Yacni tusaale qof isa soo saaray waa Cumar Cartan.
Waa Self made haddaa maqasho Badad uu calooshooda u shaqaysto iyo kansarkaa yar oo qabyaaladda aa Soomaaliya kow ka dhigta.
Wallahi been ku sheegay. Self-made.
Hadda 200 barrel of oo shidaal oo oil aa Soomaaliya laga helay, soo lama dhihin? Almost 3 trillion, 6 trillion ee gaari. Intaa keliya mahad qof walbo Soomaaliya jooga Lamborghini ku socon lahaa.
Karti kasta iyo dadaal kasta iyo dadnimo kasta iyo xiniyo kasta kugu jira, mararka qaar wadan weak markaa ka imaatid, wadankaagaa dhibaato kugu filan.
Oo kugu filan ama kii ciddaadii. Cumar Artan referee ka mid Yurub hadduu ahaani lahaa oo South Africa marka lagu dhigayo World Cupka laga celin lahaa, ma aragtay, sanctiona la saaray, sanctiona lagu wada qabin lahaa Africa dhan.
War dalkaaga dhiso, dalkaaga nabad ka dhigo, dalkaaga u dagaalan, dalkaaga yani isaga xaqiiqada ah.
Sharaftiisa, haa.
War qabiilkan iyo waxaan iyo qurunkan iyo siyaasigan beenaalaha aad daba socota ka har.
Because Trump hadda hadduu maanta Twitter soo qoro oo dhahay, "War waddankan Soomaan kuwii last week bahalaa isku qaraacanaya, maxaa ku xushmeeni?" Ma hadli kartid, xataa ma jawaabi kartid. Waa run, run adag waay. Sometimes runta xanuun ee leedahay, moogtahay.
Kan FIFA haysta laftigiisuna Trump dadka leefleefaya.
Leefa waay.
Waxaan Steve Miller wax ma dhaamo.
Wiilkii ugu sharaf weynaa oo merit basekiisa iyo adeegiisa iyo ragatinimadiisa iyo kartidiisa FIFA iyo adduunka asi is soo gaarsiiye asaa loo celinayaa.
Reality-ga caawa waxa Cumar celiyey waa baasaboorka.
Waa baasaboorka.
Cumar hadduu caawa wadan lahaa, even Ethiopia hadduu baasaboorkeeda wadan lahaa, Kenya hadduu wadan lahaa, do you think inuu laaban lahaa?
Oo Kenya. 100% no.
No.
Ina adeeryaalo, bahashan qabyaalada la dhaho kansaroo nagu aayaaye, waxna nooma qaban 30-ka sano lasoo dhaafay. Haddana wiilkeeni yar oo ugu fiicnaa oo uu adduunka halihii yar ka dhalaalaya noloshiisana waxaa dhintaale. Haddii su-aasha gadaal loo celiyo, qabyaalad, qabyaaladda yaa keenay? Qabyaaladda waxay dhashay incompetent politician.
Xaqiiqada ku noosha waxaa weeye nin siyaasi ah oo beenaala ah oo tuug ah oon Ilaahay rasuulkiisa aqoonin oo musuq maasuq sameynaya oo isagu ka shaqeynaya siduu waddanka u dhici lahaa oo wax dana kuu hayn baa taageero u tahay. Taageero indhala-aan ah oo jaahilnimo ah oo iimaanka laga qaadnimo ah baa u tahay. Taageero qabyaaladeed oo qurun ah baa u tahay. Xaqiiqada qofka hadduu aqbalo, yidhahdo okay, jaaliyadda Soomaaliya Maraykanka ku nool maxay qabtaan? Siyaasiyiintii tuugta ahaa bay cimaamadaan, shaqo kale ma qabtaan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada. Maanta last 24 hours news cycle-ka waxa ka jiray oo ilaa iyo shalay New York Times iyo warbaahinaha ugu waaweyn kulli ilaa maanta la wada haayo inaan ka hadalna rabnaa. Intii insight aan ka heno iyo informationka sida anaka u aragnay iyo sidaa u aragna waa inala share gareynaynaa. Welcome, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Iyo.
Maas baa maanta barnaamijka noo furay. Saa ogtihiinba baraha bulshada waxaa si weyn uga socda Soomaalida iyo qof kasta meel dunida oo dhan ba, actually Soomaalida yaana dhihin.
meel Walba, ha.
Waxaa newska ama wargeysyada haysta garsoore Cumar Cartan oo wiil Soomaaliyeed ah, kaas oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Miami xilli uu u socday inuu ka mid noqdo garsoorayaasha qabanaya tartankan World Cupka oo dunida o dhan laga sugayo ama koobka kubadda cagta adduunka. Maas, celintiisii iyo asbaabta loo celiyey iyo cidda ku raadle iyo waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Maxaan ku bilownaa waa isleeda?
Horta waxaa ku bilaabeynaa Cumar Artan. Newska meel walba negative iyo kanaa dhacday iyo dhibaatadana dhacday aa lagu wada, moogtahay. Horta credit inaa siina waa wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqada adag oo qabtay ilaa iyo 2018 kuu bilaabay refereenimada inuu kasoo qayb galo. Horumarku isoo gaarsiiya maanta Ilaahay ka soko iyo mediaga iyo PR kan dadka oo ka wada hadlaya waxa dhacay asagaa isoo gaarsiiya oo dadaalkiisa ku imaaday iyo experiencegiisa iyo skillskiisa oo meesha ku imaaday. Teeda kaleeto waxa ku dhacay horta waa wax qof walba bini aadan oo FIFA World Cup ama kubadda cagta daawado ka wada xun yihiin. Imagine qof oo dhalinyaro oo intaasoo not only Soomaaliya kaliya inuu matalo, wiilka Africa dhan uu wada matalaa, because 2025ka refereegii ugu fiicnaa oo World Cupka FIFA ee siisa cupka ugu weynaa oo refereenimo in Africa uu noqday. Any referee hadda Africa ka soo baxo, qofkoodii ugu horeeyay, wejigoodii hore oo matali lahaa asagoo ahaani lahaa. So maanta in laga reebo Miami oo asagoo diplomatic passport ku imaaday waa arrin aad u xun.
Ba asaga inaa credit siina waaye shaqaduu qabtay iyo wuxuu qabtay.
Of course, of course, mas nio horta Cumar Cartan, fiiri, waxyaaba waxaa jira aan easy ahayn oo adag baa jira. Waxaa ka mid ah Cumar Carte oo kaleeto. Cumar Carte inuu growing up Xamar oo aan dowlad lahayn buu ka imaaday.
Ah, wallah.
Yacni tusaale qof isa soo saaray waa Cumar Carte.
Waa Cumar Cartan.
Wallahi been ku sheegay.
Self made haddaa maqasho waa asaga.
Self made. Ani hadda tusaalaha self made maanta aan soo qaadan karayo waa Cumar Carte.
Waa wiilkaas Soomaaliya.
Mararka qaar marka anuu isdhaho anuu self made baan ahay, haddana Cumar Carte oo kale aa aragtid, waxaa leedahay waxba ma ihide.
Aa aragtid, 100%.
Okay, Cumar Carte 2018 waa markii uu noqday caalami. Laakiin xaafadaha Xamar ku yaala buu garsoore ka ahaa. Asagoo ka sheekeynaya ma aqaani aragtay, kubad buu markuu yar jabo asagoo koox u ciyaaraya, kadibna laba kooxood oo xaafadaha ku ciyaaraya la yidhahda kala garsoore u noqo.
Garsoore u noqo, okay.
Garsooru sida xaafadaha uga noqday, laba kooxood oo Xamar xaafad ku yaalla ku ciyaarayso, dee iska Serie D ah buu iskaga soo baxay. Socday, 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 socday. Maanta garsooraha adduunka ugu hadalka badan wey, ugu hadal haynta badan maanta waa isaga.
Ugu hadal haynta badan.
Ma garad?
Anyway,
Yacni wax easy ah ma aha. Xamar in laga soo bilaabay, xaafadaha laga soo bilaabay, garsoore xaafadeed lasoo noqday, lasoo koray, la socday, la socday, la socday, la socday, waa hami iyo dadaal iyo karti iyo dadnimo iyo xoog iyo energy dhammaystiran weeyaan wallahi.
100%.
Waa karti dhammaystiran in qofku uu halkaas soo gaaro. Wiilka dhalinyarada ahi mid Qatar kuma dhalanin, Sacuudi kuma dhalanin, Maraykan kuma dhalanin, Ingiriiska iyo Yurub kuma dhalanin.
Kuma dhalin, yeah.
Soomaaliya ku dhashay. Mid ka mid ah dowladaha aan sumcadda dunida ku lahayn buu ku dhashay. Mid ka mid ah dowladaha dunsan 30kii sano u dambeeyey buu ku dhashay. Mid ka mid ah dowlado asbuuc ka hor madaxdeedii Xamar isku dagaalayeen buu ku dhashay. Yacni dal bilaa dowlad ah sida caadiga ah, xaqiiqada ah, dal bilaa dowlad ah adoo ka imaaday inaad dunida raad noocaasa ku yeelato wax sahlan ma aha.
100%. Wax sahlan ma aha.
So Cumar xaafadaha Xamar inuu kasoo bilaabay garsooranimo, Africa oo dhan yimaaday, noqday garsooraha ugu fiican Africa, wax easy ah ma aha. Moogtahay?
Wax easy Ma ahan.
Waa Afrikada la waa Ethiopia, waa Kenya, waa Nigeria.
Kenya, all of it,
Waxaasoo wadana intii garsoore joogtay kan ugu fiican inaad noqotid wax simple ah ma aha. Okay, maxaan simple ahayn haddana oo Cumar sameeyey? Cumar wuxuu sameeyey, wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah. Soomaali miyaana dhihin dee, yacni African Soomaali ah oo World Cup loo soo xushay. Waa ma ogtahay, waa guul weyn oo wiilka dhalinyarada u ahayd inaad World Cup referee garayso.
Noocii ugu weyneed.
Wax ma ogtahay markiiba layska gaara ma aha.
Iska gala Ma ahan, yeah.
Cumar waa soo gaaray kartidiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dadaalkiisa oo aan cid garab ah uusan haysan. Ma sheegin macallimiinta soo tababartay waxaas inuu abaal u hayo, laakiin dowlad uu abaal u hayo inuu halkaas soo gaara ma jirto. Ma garad? Wuu imaaday, waxaa loo xushay qoladan FIFA waxay u xulatay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha World Cupka dunida. Actually waa la xushay. Horta Cumar wuu haystaa isto moota waxyaabaha qaar laga qaadan karin baa jirta.
Wuu haystaa asaga.
Cumar hadda waxa weeye mid ka mid ah garsoorayaashii loo xushay koobka dunida. Ama ha qabto ama yuusan qabanin.
Koobka dunida wuu ku jiraa. Ama yuu qabanin, yeah.
Marba haddii lagu xushay inaad garoonka soo dhex istaagto macno ma sameynayso.
Macno ma sameynayso, yeah.
Laakiin inaad gaarto heerkaas waa wax weyn, taa wuu gaaray. Yacni kartidii noocaas ahayd iyo dadaalkii noocaas ahaa iyo qofnimadii noocaas ahayd, Cumar muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey dowladdiisa. Mararka qaar ma ogtahay basaboor yaroo wadatid iyo dal aad ka timaaday wuxuu dilayaa dadnimadaada iyo kartidaada iyo shakhsiyadaadaba hoos buu geenayaa.
Dadnimadaada, wallahi.
Wallahi, sababtoo ah inuu Miami soo sawiriya soo socda waa sida aan garanayno dream bay u ahayd safarkaasi. Soo baxay, Turkiba ka soo baxay, diyaaradda dhexdeeda soo sawiray, soo CNN daawanaya, Miami buu imaaday. He was like World Cupka xiriirayaashoodan ka mid ahay. Wuu ilowsanaa in uu ka imaaday Soomaaliya oo Soomaaliya dadka ka imaaday la bully gareynayo oo wadanka Soomaaliya dhibaato weyn lagu hayo maalin walba. Yacni dreamkiisu u socday. Markuu imaadana waa aragtay sida loo bully gareeyey.
Loo bully gareeyey.
Garoonka Miami baa laga celiyey. Dhowr waxyaalood baa lasku khaldayaa marka. Ma waxaa celisay FIFA? Ma waxaa celisay, maxaa la yidhaahdayey, wax ka khaldanaa miyaa jira? Wax baasaboorkiisaa celiyey sida caadiga ah.
Runta Iyo bully ah 100%.
Iyo Maraykan oo bully ah dee. Ma garat? Qoladii immigrationka meesha joogtay oo bully-yiin ahaa oo wiilka dhalinyarada ah dreamkiisa ka hor istaagay iyo waxaa celiyey iyo wadanka uu ka imaaday.
Oo weak institution.
Weak institution ah.
Wallahi billahi.
Maxaa is leedahay way celiyeen?
Ani wallahi billahi, horta sidaa u kala dhigtay wiilka, qof walba, not only Soomaali kaliya, qof walba oo dunida jooga maanta wiilkaasi support gareynayin.
Oo shacabka hadda, dadka shacabka ka hadloon, ani corrupt politician kuwa Africa jooga hortan iyo kuwa Soomaaliya xataa iska daa, madaxda dhan Africa markaa si u eegtid, ma aragta, jeebkooda iyo calooshooda ay ku shaqaystaan gees to gees. Hadda Africa maanta social media haddaa aragtid, qof walboo shakhsi oo qadiyad oo ku jirto, like waa dareemi kartaa, like cunigan waxa lagu celiyey, qof walbo bini aadam wuu dareemaya feelingka, like aduu shaqaynaysay oo merit basekaaga ku imaada meesha oo cidna ku push garaynaynin, family taajir ku push garaynaynin, oo dowlad iyo Sacuudi iyo dadkan oo kiss bribe hoos ka bixinaya kusoo push garaynin, oo adi iskeento, qof walba adduunka jooga wuu dareemi karaa xanuunka cuniga lagu celiyey, right? So waxa lagu celiyey ani ahaanteeda official weli may soo dhigin. Waxay leeyihiin Yeah, weli waxay leeyihiin concerning, yeah, like oo waxyaalo oo baalki.
Soo dhigeen. Official marnamay soo dhigeen.
And then dhibaatada kaliya ma aan cunigii baasaboorka Soomaaliya xataa uu ka yara leexda diplomacy oo wuxuu ku soo galay oo FIFA iyo organizationka UN to kale, ma aragte, ay bixiyaan oo dadka diplomatka meel walba adduunka, xataa Iiraana soo galaan, ma fahamta, officialkooda iyo ciyaartoodooda waa Iiraanta hadda Maraykanka oo hoobiyaa isku qaraacayeen, right, soo galeen. So wiilkan sida u fiirisid waxa loo eedeeyey, horta shaqadiisa uu ka soo baxay. Shaqo rag oo politician Soomaaliya ka soo bixi waayeen ninkaa dhiiqa kurida maanta, because weak institution markaa haysatid, not only dadka politicianka ayaka bullet proof gaariya ku socdaan, dadka shacabkii affect gareynaya. Dhalinyaro badanaa badda ku dhimatay hadda oo wadanka ka soo cararay. Wadankooda way jeclaan lahayn, waay uga soo tageen oo badda oo iskugu soo qarxiyeen, badda uga soo dhinteen. Waa incompetent politician, shaqadii ay ka soo bixi waayeen. Waa la ogyahay FIFA iyo dowladda Maraykanka oo ninkan hadda maamulayo oo caqli ciyaalka inay bully yihiin oo ayakana incompetent yihiin. Kuwa xagga jooga kuwanaaba kasii daran, double incompetent inuu yahay waa la ogyahay Trump. But dhibaatada taala waxaa waaye sometimes reflection, feedback la qaataa. Okay, dhibaatadii way dhacday, ba anakana inaa isfiirina waaye, ilan farta maanta dhan ma fiiqi kartid, ma ogtahay, ma dhihi kartid oo ninkan cunsuri waaye, waana la cunsuriyey saas. Of course way dhacda taa, waaba la arkaa, qof walbo bini aadam wuu arkaa.
There is a reason Lagu cunsuriyey.
Yeah, waaba la arkaa taa clearly.
Qof kasta lama cunsuriyey. Waxyaabaha horta laandheeraha waxaa ka mid ah, bini aadamku cidda weak kale bay cunsuriyaan. If you have weak institutions, of course waa ku cunsuriyanayaan, waxaan kugu qiimeeya ma jiraan.
100%.
For example, Soomaaliya Xamar weligii ma arkin, laakiin Xamar iyo Soomaaliya waxaa si weyn u jooga Maraykan baa degan oo xeryo ku leh oo ku nool oo dadkoodii lagu sharfaa, oo qofka baasaboor Maraykanka wataa waa la leefleefaa. Yani Soomaaliya airportka Xamar qof cadaana markuu ka dego waxaa moodaa in saxaabadii nebiga qof ka mid a imaaday, sida loogu heebeysanayo, loo sharfayo. Okay, dunidu adigoo xitaa dowlad Soomaaliya oo kalaa ka imaaday, haddana had madaxweyne kan ka horreeyay xoogaa qab yar baa jiray, ma ogtahay? Xoogaa yani Wuu jiray wallahi.
A little bit aura.
Sababto hadda waxaa aaminsanahay aniga, in my personal view, caawa haddii Farmaajo madaxweyne ahaan lahaa Xasan meeshiisa, xoogaa dadku haba dhaliilaane, laakiin warqado la soo saarsaaray iyo warqado la soo saarsaaray iyo safiirka Maraykanka ee ku nool meesha la yiraahdo Xamar dhaqso ofiska ha ku yimaada iyo maxaa la yidhahdaa, shirarba maanta Xamar ka dhici lahaayo, warqad wax la soo saari lahaa diidmaayo, FIFA warqad loo diri lahaayo, Maraykan safaaraddeeda warqad loo soo diri lahaayo, safiirka Maraykanka halkan jooga loo yeeri lahaayo, xiriir diblomaasiyadeed iyo xoogaa xaraga xaraga iyo sawirraas waxba arki lahayn.
Statement yar, yeah.
Hadda laakiin Nothing.
Ma arkaysid Taa xataa haddee wax qaban waxaa leedahay at least shacabkaaga Soomaaliyeed way u baahan yihiin taa.
Way u baahan yihiin.
Soo ma ahan?
Etoobiya hadda waagii dhowtaay Soomaaliya afaaraheeda gashay, Farmaajo iyo waxay dhaheen nooga bax waddanka iyo waxbaa la yidhaahday. Imise wadan buu ka saaray, mataqaanaa, markuu joogay Soomaaliya Farmaajo?
Dad badan, yeah.
Wadamo badan safiiradoodii buu subax iskaga kacay, sita khalad yaroo ay sameeyeen iyo xasaas.
Sax, xataa waxaa la dhahaya hadda speculation inay tahay, factual story inuu yahay ma ogi. Dadaa waxay leeyihiin markuu Farmaajo joogay ambassadorka oo Maraykanka Xalane inuu kasoo baxo iyo meesha uu ku jiro, ilan Xalana haddaad tagtid UK iyo Maraykanka wuu egtaa, xataa architectural level waaba la xirtaybo sida u egtaa. Haddaa gudaheeda gashid, waxaa la dhahay streedo Maraykanka sida stoplightka uu qabo iyo wax walbo ay ka dhigteen. Qof Soomaali iskama gali kara unless aad ka shaqaysid meesha ama sharci ama waraaqad wax. Imagine that level of like ceebtaas oo kale wadankaagii.
In Magaaladaadii inta la yimaado laga dhex samaysto dowlad yar.
Private beach, dowlad yar laga dhex samaysto. Raggaana maxay sameynayaan? Way iska party gareynayaan, way iska raaxaysan, NGO yaal payroll ay ku jiraan, wadanka wax uma qabanayan other than PR oo like wadankooda soo dirsada, right?
Farmaajo waxaa la dhahay ninka ambassadorga inuu soo baxo asagaa ugu tagi jiray madaxtooyada, laakiin hadda Xasan Sheekh inuu meesha ka baxo uu ninka u tagiyaa la leeyahay. Speculation waay, I don't have more inside information, ba haddee taa runtaa ee dhacayso, humiliation noocii ugu weynaa waay xataa taa.
Nooca ugu weynaa.
Ugu weynaa.
Wallaahi horta aniga xoogaa inaan aad uga dhex baxbax ma rabo, sababtoo ah niyow personal bay ii taabatay Cumar Carte arrintiisa wallaahi. Qof dhalinyaro ah, yacni sheekad sidaan oo kale sidaa ii saamaysay ma jirto. I was like, this guy uma qalmin waxa ku dhacay. Balaakiin dad badan waxay leeyihiin Cumar Carte way la barooranayaan. Anu marka the end mataqaanaa waxaan idhaahday, okay, Cumar Carte haddii uu koobka sida caadiga ah ee qorshuhu ahaa hadduu u socon, mararka qaar Ilahay muxuu dhaha mataqaanaa, wax badan oo aad shar moodaysaan oo khayraa jira.
Khayraa jiro, 100%.
Taa haddaa aaminto iska guul baaba gaartayba. Ilaahay baa ku dhahay, annaga muslim baa nahay, kitaab baa ku noolnahay. Markuu Ilaahay ku leeyahay war waxyaaba badan oo shar u qaadanaysaan oo khayraa jira, waa fariin toos ah.
Khayraa jira,
Okay, maxaan shar u qaadanay marka? Waxaan shar u qaadanay in Cumar Carte World Cupki laga celiyo oo garoonka Miami laga celiyo. Maraykan jannadii ma ah, wadamada dunida ka mid ah weeyaan.
Ma aha.
Okay, haba laga celiyo. Intii la celiyey ayar si yaro silent ah diyaarad Turkiga intay geysay Xamar iskaga muusan laaban. Dunida wixii wargees ka jiray Cumar Carte sawirkiisa soo qaateen. Haddii uu sida normalka ku socon lahaa, magaciisa dunida ma gaareen, because aniga last five World Cup-yada hadda u dambeeyay, saddex, afar, shanta u dambeysay si joogta u daawanayay, refereeyada qabanayay qofna kama aqaana.
Gaarin.
Dee.
Kama aqaan, yeah.
Hal magac kama xasuusto. Dhowr qof, laba nin, saddex nin waaweyn baan ka aqaanaa, laakiin 200 oo referee baa garoomada joogtay. Miyaa taqaanaa magacyadoodii?
Hadda wallahi su-aashaas si fiicana ku keentay, anoonan been kuu sheegeenin. Referee oo ama World Cup qabtay ama Premier League qabtay oo Cumar Artan PR-ka maanta oo helay oo ka helay maba jiro.
Helay. Maba jiro.
Qof walbo Cumar Artan maskaxda laag wuu ku jiraa hadda.
Maya, Artan hadda Twitterka weliba.
Kuwa kale lama oga xataa magacooda.
Facebook iyo TikTok waxba kama socdaan. Twitterka haddaa gashid, you were like, waa meesha dadka saxa politicianka iyo baadida joogeen moogtahay.
Intay ku jiraan,
Okay, marka haddiiba anigu personally aanan xasuusanin last 3 to 4 year, four World Cups aan si saxa u daawanayay, aanan xasuusanin raggii qabanaya World Cup-yada oo qaarkood laga yaabo inay history fiican lahaayeen.
Raggii qabanaya, yeah. 100%, yeah.
Cumar Carte hadda wuu iman lahaa, sida caadiga dhowr game oo yaryara loo dhiibi lahaa. Training buu sii geli lahaa, history fiican bay u noqon lahayd. Welina way u taho World Cup waa loo xushay.
Portfoliogiis, yeah. Weli way u tahay, yeah.
Maraykan baa diiday mooyaane, weli wuxuu ka mid yahay World Cup-yada raggii loo xushay. The next haddii uu noolaado wuu gelaya, wuu gelaya.
Kan Morocco lagu dhigayo, wuu joogi, 100%, yeah.
Weliba isagoo sharaf leh oo laandheere ah oo ragga garoonka ugu caansan ka mid oo imaanaya oo gob ah oo sawir lala gelgelayo imaan doonaa.
Ugu caansan, oo gob ah.
Okay, saameynta maanta uu ka faa'iiday waxa dhacay kamuusan faa'iidin hadduu imaado. Taas xaqiiqada ogahay. Sababta waxaa weeye, wuu imaan lahaa wiil Soomaali ah, garoomadaasu dhowr kulan buu wuxuu ka noqon lahaa garsoore, kadibna iska laaban lahaa. Annaga Soomaalida dhexdaa laga yaabaa inuu ka noqon lahaa nin haliyey ah.
Nin haliyey,
aan dhihi lahayn, wow, taariikh buu dhigay. Laakiin maanta dunidu wuxuu ka yahay haliyey.
Haliyey, 100%.
Waxaa la arkaa heerka uu gaaray iyo dowladda Maraykanka qaabka u bully garaysay oo garoonka uga celisay baa la arkaa. Saasay maanta sawirka noocaas maanta adduunku arkaa. Marka asagu faa'iiduu qabaa sidaan ila tahay, because magaciisa hadda waa popular, everybody knows. Qof kastoo sports taageera oo dunida jooga Cumar Carte maanta waa garanayaa.
Zaid.
Waxa aan garanayn waa 20 to 15%, inta kale 70% dadka kubadda cagta taageera way yaqaanaan.
Boqolkiiba boqol.
Maraykan aan u imaana marka. Maraykan waa wadan ballaaran. Waa wadan dad isku imaaday ay ku nool yihiin, diversity ah. Waa wadan nooc kastaba xorriyad iyo nolol ku haystaan. Maraykan inuu Cumar Carte oo kale celiyo waa gunnimo.
Gunnimo noocii ugu weyneed.
Nooca ugu weyneed weeye. Yacni waad siba daciifnimo u tahay. Hadda qaar waxay ku leeyihiin Maraykan weaknesskiisa iyo ceebtiisa ka mid tahay Cumar Carte inuu celiyey.
Ceebtiisa.
Hadda activistiyaasha Twitter ka hadlaya fiirisid, war wadankii Maraykan ahaa waa lagu ciyaaray bay leeyihiin in wiil noocaas Maraykan uu celiyo.
Boqolkiiba boqol. Waa lagu ciyaaray.
Sababta waxaan ognahay Maraykan inuu dadka noocaas iibsado oo xusho oo gato oo u dagaalamo.
100%.
Ma garad? Dhowrkan qof fiir, laba arrin aan kala qaadno, Maraykan iyo shakhsiyaadka hadda hogaanka haysta aan kala qaadno. Maraykan weli waa gob sida caadiga ah.
Gob gob 100% shacabka.
Ha, iyo wadankuba. Hadda wax activistiyaasha Twitter ka qaylinaya oo ku haya Maraykan gun buu noqday waa dad Maraykan ah.
Dad Maraykan ah,
Ma garad? Laakiin afar saddex qof oo xun iyo ofisarada kusoo aaday oo yaro cunsuriyey dartood uu ninkaas maanta wuxuu ku waayey fursaddaa uu heli lahaa.
Fursadda, yeah. Beentaa ma ahan. Like hadda waxaa arkaya Zohran Mamdani, New York maayarkiisoo ka hadlaya, uu dhahay waxa waa unprofessional. Adduunka World Cupka ma waxaa loo dhigay? World Cupka waxaa loogu talgalay wadamaha adduunka dhan inay isku imaadaan ayagoo diverse ah, Dadka shacabka almost 6 billion dadaa daawanaya, moogtahay, inay kubadda wada taawada oo la wada daawado. Maraykanka gunnimo iska daaya, weaknesskiisa maanta ma bilaabanin, ma ogido? Ninka xafiiska maalinkuu galay, weaknesska xataa not only dad in la celiyo oo sharaf leh ma ahane, gas stationkuu hit gareynaya, economyguu hit gareynaya, and maxaa la dhihi jiray, debt ceilingka 48 trillion oo xataa ku daray. Gunnimada meel walba iyo weaknesska meel walbuu kasoo geliyay. Xalay gamekii aad daawanayna, ma xasuustaa Madison Square oo New York iyo kuwa Houston ciyaarayeen? Trump dadka New York jooga shacabka waxay ku lahaayeen, "War kan noqsi waayniyo waayo noogu imaanaya?" Ma fahamte? Oo meesha xataa lagu qayliya gunnimadiisa inay gunnimo dhaafto. Weaknesskiisa wejigiisa waxaa ka dareemaysaa wuu hurdooday, meesha dhexdeeda dhaladu ku hurdooday. So odaygan oo waktigiisana sii dhammaanayo oo dadkana adduunkana laga necab yahay, wadankan gudihiisana laga necab yahay, haddana usha ugu weyn ma garanay basekiisa dhexdiisa sii necab. Hadda yar oo Thomas Massie la dhaho, Kentucky, ma aragtay safarkii hore la reebay? Partygiisa dhan saasay u kala go'een. Ninka wuxuu dhahay, "War 99% waa kula vote gareeya ba, laakiin qalad kuguma raacayo oo ilmaha yaryariiska sida xunta loo gaday, dadkii oo ku jiray bahalka Epsteinka u galeen kulama raacay." Waana wax oo ragatinimadii ku jirta soomaan. Ninka ragga waxaa la rabaa feedback markaa siisid, meesha almost 80% haddaa la jirta, maalinkaa feedback siis inuu qaato waaye. Qofka weaknesska oo like oo duli oo daciifka waay qofka oo ka cararo.
Weaknesskiisa.
Weaknesskiisa. So maanta Cumar Artanna only faa'iido badan inuu helay oo PR, mid madaxweynayaasha Maraykanka ugu weaknessnaa oo ugu dulisaysanaa oo ugu daciifsanaa, ma fahamte? Asagana dreamkiisii wuxuu qaban lahaa ka xakiyey, ma fahamte? Ba adduunkoo dhan oo billions of ummad aa la jirto. So waxaan leeyahay sidaa kala dhigtay, shacabka Maraykanka waa gob gob dhashay oo anakoo badan oo Soomaali sharafta maanta oo inaan adduunka ku travel galeen oo baasaboorka oo Maraykanka isticmaalno, waxaa ka dambeeyey rag fiican oo Maraykan oo aaminsan the idea of the idealska oo Maraykanka oo inuu perfect wadan ahayn.
Ayagu Shakhsiyaad kaleeto wadanka sumcadiisa ku ciyaarayana way jiraan.
Way jiraan.
Oo halyeyga Cumar Cartan oo kale garoonka celinaya.
100%.
Cumar Cartan waxaa Maxamed Qadar mar uu hadlay baa jirta. Maxamed Qadar garanaysa Somaa? Wuxuu yidhaahday, Cumar Cartan baa wada fadhiisanay, wuxuu igu dhahay buu yidhaahday, dowladda Qatar baa offer iisoo bandhigtay. Waa naqaanaa Qatar iyo dowladahan Carabta ee Qatar ay ka mid ka tahay, dowlado yaryar laakiin rich ah weeye, oo Cumar Cartan bishii siin kara 200,000 iyo 300,000 kunba aysan waxba u ahayn dee.
200
Ma garat? Dowlad yaroo ladan bay ka mid tahay. Okay, Qatar Cumar Cartan way u yeeratay, maxay ka rabtaa? Waxay ka rabtaa magaca Qatar buu dunida gaarsiin lahaa. Ma garat?
Okay, inuu matalo.
Isagoo Qatar calankeeda halka ugu dhegan yahay, markuu Miami ku matalayo ciyaar dunidoo dhan laga daawanayo oo 5 billion ciyaar ay daawanayso, isagoo calanka Qatar halkaa ku dhegan yahay ama halkaa ugu sawiran yahay markuu imaado, Qatar sumcad iyo sharaf bay u tahay.
Daawanayso, yeah. PR fiican ay u tahay.
Ma garat? Soomaaliya ma fahansana, laakiin qiimana waxa uma laha, sababta dowlad kama jirto.
Wallaahi.
Qatar marka offer bay siisay. So this guy marka muxuu u diiday offerka Qatar? Wuxuu u diiday waxaa weeye dalkiisu weli rajo ka qabaa, weli jacayl baa jira, weli wadaninimaa jirta.
Qadiyada ku weyn.
Cod baa mar dhegeystay, live miyaa laga duuba mooji, oo dhahayo, "War walaalayaalow, waxaan aan iska dhaafno qabiilkan iyo waxaan qashinka aan iska dhaafno, aynu dalkeena dhisano." Cumar soo celintiisa iyo heerku maanta gaaray, qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah ama Soomaaliya ku nool waxay u tahay fariin, waxay u tahay meesha ka kac, waxay u tahay qof iska dhig, waxay u tahay yacni horumar kastood gaartay mararka qaar wadankaaga ku soo celin kara. Dunidoo dhan adoo gaaray, dalkaaga iyo calankaaga dib kuu soo celin kara, ku dhihi karaya, "Welcome back to reality."
Kuu soo celin kara. Back to, yeah.
Back to reality. Cumar marka heerka uu soo gaaray baasaboorkiisaa celiyey, laakiin dadaalkiisa iyo meeshuu gaaray iyo dadnimadiisa iyo qofnimadiisa iyo hankiisa meeshuu gaarsiiyey, qof kastoo Soomaaliya fariin bay u tahay.
Fariinay u tahay.
Waxay u tahay fariin odhanaysa, war dalkaaga dhiso, dalkaaga nabad ka dhigo, dalkaaga u dagaalan, dalkaaga yani isaga xaqiiqada ah.
Sharaftiisa, haa.
War qabiilkan iyo waxaan iyo qurunkan iyo siyaasigan beenaalaha aad daba socota ka har. War realitygu wakaas. War cunugii maanta Soomaali iyo Afrikaanba ka dhex muuqday saanaa loo galay. War adigoon waxba ahayn in lagu galo qiimana ma lihid. Waan waxyaabahan ka fikiraa kuu sheegaya. Maas waxaa ka mid ah waxyaabahan ka fikiray marka Cumar Cartan Maraykanku airportka ay ka celiyeen Oo diplomatic haystay, oo FIFA fiisaheeda kusoo galay, oo FIFA oo hay-adda ugu weyn looguna ixtiraamka badan yahay dunida Marka ay timaado dunida kubadda cagta, FIFA is number one.
Ugu ixtiraam badan yahay.
Dunida dhan FIFA waa laga yaqaanaa.
100%.
FIFA shaqaalaheeda nin ka mid ah baa garoonka Miami intii laga celiyey Istanbul lagu celiyey. Adigoo fiisa wata keliya normal ah ama diplomatic ba iska wata, laakiin hay'ad FIFA Hay'ad FIFA oo kaleeta aysan ku taageeraynin oo u socda ina ciyaar Maraykan game ka dhacaya soo daawatid, xagee rajadaada bal ka warran weeye?
Oo tourist eh. Meel ma gaarayso.
Cumar Cartan baa la celiyey, xagee usoo socotaa weye adiga?
Oo haddana diplomat ku socday oo FIFAna vet kareysa wiilka ka waran.
Waxaa lagu leeyahay garoonka Miami markii lagu haysta, maxaa FIFA soo wactamay soo wiilka noo sii daaye, ma garad laabaa lagu yidhaahday.
Ceeb Wallahi.
Okay, World Cupka nin referee ka ah baa la celiyey. Yacni waxay fariin u tahay qof kastoo Soomaali ah oo xitaa raba inuu yimaado World Cupka inuu daawado: walaal, maxaa iska joog weeyaan. Kii idinku weynaa baan soo celinay, naga jooga weeye camal. Miyaysan ahayn fariin noocaasa? Yani Hadda Soomaali baa laga yaabaa xoogaa akoonada lacag ugu jirto inay ka fekerayso inay World Cupka daawato.
Fariin weyn waaye. Imaado, haa.
World Cup walaalkood lagu dulmiyey oo lagu bully-gareeyey oo sida arta loogu galay inay daawadaan bay rabaan.
Oo lagu bully-gareeyey,
Yacni waxyaabaha qof kasta hadda Soomaaliya samayn karo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaan akhriyay mar dhaweyd qoraal uu soo qoray Professor Cabdisaaq Qurfaa, nin aan garanay magaalada joogo weye, professorada magaalada ka mid ah. Wuxuu yidhaahday: "Brazil fan baan ahay," buu yidhaahday, "intaasoo sanadee aadna waan u jeclaa xulkaas, laakiin this year ma daawanayo," dhahay, hal game, hal game World Cup kamid ma daawanayo.
World Cup.
Sababta u yidhahdan kuu sheegaya. Weliba xadiis buu daliishaday Professor Cabdisaaq Qurfaa. Wuxuu yidhaahday xumaanta markaa nacayso, asiga Nabiga yidhahda sal alla alay slam, Wuxuu yidhaahday gacantaada wax uga qabo, afka wax uga qabo, ama isaga ama uurka ka nac.
Allahumma salli ala sayyidina. Ama jeebkaaga.
Saddexdaas maan u malaynaya. Waa xadiis saxiix ah, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Yacni xumaanta gacanta wax uga qabo, xumaanta la dagaalan ama celi ama qabo.
La dagaalan,
Ma awoodi karto soo maaha, afka ku difaac oo afka uga hadal. Ma awoodi karto soo maaha, qalbiga ka nac. Muxuu marka asuu sameeyey? Qalbigu ka nacay. World Cupka lagu dulmiyey Cumar Carte maba fiirsanayo dhahay gebigiisaba. Waa wax yani World Cup Waa solidarity fiican weeyaan.
Solidarity fiican waaye.
Qof kastoo Soomaaliya wuu samayn karaa.
Wuu samayn karaa.
Qof kastoo Soomaaliya muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa inuu yahay World Cup maba daawanayaba.
Or ama ay boycott gareeyaan ticketkii oo 3000, ticketka hadda finalka $6,000 meelahaas oo maraya. Waa corruption. Horta FIFA PR kooda wuu ka xumaaday, damage weyn aa soo gaaray ba waa corrupt ayakana, official corrupt ayaku ahaayeen, isii heleen nin kale iyo administration kale oo corrupt ah. Maanta hadday joogi lahaayeen Democrat ama kuwo kale, dhibaatadan dhan ma dhicleen. Waxay is heleen ragganoo ayaku corrupt ah oo aan ka faa'iidaysano Maraykanka economigiisa, lacag badan aan ka sameyno, iyo dad kaleeto incompetent politician oo Maraykanka ah ayakana oo official oo corrupt ah ay is heleen. So laba corrupt hadday is helaan, wax walba way durdursanayaan, moogtahay? So FIFA waxay ku xumaaday ninkan adaa vet gareyse, adaa wax walba oo backgroundigiisa marise. Waddan kaleeto haddii aad leedahay immigrationkiisa iyo sovereignitygooda ma taabani karno, annaga ma faragashani karno. Hal phone call ka awood badan oo madaxweynaha FIFA inuu waco Trump oo dhaho, 'cause way isgaranayaan, moogtahay, oo dhaho: "Warniyo, wiilka Africa dhan qaarad la dhaho uu ka soo jeedaa, not only Soomaaliya iyo meeshan kaliya ma ahan, qaarad Africa dhan uu madalaa oo intaasoo bilyan oo intaasoo ummad ku nool oo kala duduwan. PR xumee wadankiinana u noqoni, anakana noo noqoni. In adeer wiilka waxaa ku haysatiin caadi public soo dhiga," ma fahamte, oo soo cadeeya ama soo fasaxa. Way awoodeen inay dhahaan.
No, waa Simple. Horta fiiri, horta laba arrin aan kala qaadno. FIFA waxna waa awoodeeda, waxna awoodeeda ma aha. Maraykankuna I think si u shaqeeya ma aha intii la iswaco in la yirahdo hebel ii sii daa iyo hebel ka foq iyo hebel soo xaree. Xogaa sharci baa la yaro maraa. Kan FIFA haysta laftigiisuna Trump dadka leefleefayo.
Leefa waay.
Waxaan Steve Miller wax ma dhaamo. Steve Miller oo kale weeyaan.
Wallahi, beentaa ma ahan.
Waxaan sawirada la galgalo hoosta kaga jirjiro.
Beentaa ma
Awdad maca koobkii lagu qabanayay New York miyaa meesha lagu qabanayay koobkii, xataa asaga u keenay oo guriga iska dhigaaba lagu yiraa asiga Trump dadka Ma garat?
Oo iska dhigay, yeah. Waa leverage fiican xataa ma aha.
Trump laftigiisa wuxuu iska yahay wax agagas ahoo leefleef badan oo qashin ah. Okay, so waxa ugu muhiimsan waxaa weeye FIFA sumcadeeda dhaawac weyn baa gaaray. Wuxuu u gaara mataqaanaa?
Weyn, zaaid.
Waa run, waa ognahay FIFA awoodeeda maaha inay Maraykan qof soo geliso.
Soo geliso.
Qofka fiisa siin kartaa, Wadanku galka go-aanka ugu dambeeya Maraykan baa iskale, cidda soo galaysa, cidda baxaysa. Madaxweynaha FIFA dhihi kara nagaba bax hadday rabaan.
Naga bax, yeah.
Haddaa xasuusatidna maalin laba cunug kale Afrikaan ah, Khaby Lame miyuu ah?
Ha, oo TikToka.
Yarkiisa waa la tarxiilay.
Wallahi way celiyeen.
Ha, ciyaalka yarka Trump u dhadhow wiilashiisa mid ka mid ah dacweeyaa umalaynaya. Fiisaha ka yar dhacay miyaa, waa way tuureen.
Way celiyeen.
Ma garan. Okay, FIFA dhowr khalad bay samaysay. Horta mid waxa weeye, haddii garsoorayaasha ay xulatay aysan damaanad qaadi karin wadanku galkaas, ama aysan diblomatic Maraykanka xiriir siyaasadeed oo caalamiya uusan jirin, oo aysan garsooraheeda Maraykanka si sharaf leh u keeni karin, horta inay garsoorayaal xulata ma aha.
Xulata maana.
Haddii xulanaysana wadanka ay aadaysa waa inay ka xulataa. Wadan kasta ay koob ku qabanaysa waa inay Maraykanka waa inay garsoorayaal horle ka qaadataa.
ka samaystaa,
Garsoorayaasha u diiwaan gashanaa waa inaysan dhibin. Lambar labo, waa inuu jiraa magdhow ay qofkii ay soo kaxaysatay haddii aysan damaanad qaadi karin wadankugalkiisaas inay magdhow siiso.
Image-kiisa,
Because qofka waqti baa kasoo galay, sumcad baa laga dilay, safar eer buu soo galay, 25 saac buu diyaarad soo saarnaa. Iska laaba in lagu yidhaahdo magdhow la'aan oo qoraal yar lasoo qoro. Weliba indha adeegooda waxay ugu daran quick waxay iska soo qoreen, xataa waxaan dabagelaynaa kiiska Cumar, Maraykanka xiriir diblomaasi la sameyn xataa maysan dhihin. Waxaa la iska yidhaahday booska Cumar qof kalaaba markiiba la geliyeyba, waa ka maaranay Cumar, qaab ah bay u hadleen. Arrintaas koota dhalinyarada Soomaalida maxay ka qaban kareen? Waxay ka qaban kareen mataqaanaa?
Waxay ka qaban kareen maaha.
May, waxay ka qaban kareen baan kuu sheegaya. Baraha bulshada maanta dunida power weeye. Haddii xiriir diblomaasiyadeed aadan lahayn, xiriir social media leedahay. Hal mar haddii FIFA lagu yaaco, Algorithmka la waalo oo FIFA gebigeeda sawiradii ay soo gashatay iyo waxeedii meel kastaba Cumar Carto sawirkiisa la dhigo oo la yidhahdo war waa waalateen.
Algorithmka la waali.
Sababta annaga social media 24 hours ku dhex jirnaa.
Ku jirnaa.
Awoodda keliya leenahay waxaa weeye Facebook iyo TikTok Baan isaga dhex jirnaa, yani commentiyada iyo khalkhal baa bixin karnaa, ma garan?
Iyo TikTok.
Report waxaan samayn karnaa.
Meel walba
50,000 oo qof haddii caawa pageka FIFA laftiga report ku qabato, Facebookna hawada ka saaraaba laga yaabo.
Wallahi billahi. Beenta ma ahan, ayakana way ka baqayaan imagekooda oo soo saa loo dhaawacayo, way ka yara baqi doonaan,
Garan. Saa loo dhaawacayo. Ha. So still ani waxaa aaminsanaa waxaa kamid ah, inkastoo hadda Cumar uu Xamar tegayo, waxaa aaminsanaa waxaa kamid ah in xiriiro diblomaasiyada caalami haddii la sameyn lahaa Cumar la soo celin lahaa, because dad badan baa jira oo Maraykanku intuu denied siiyey la soo celiyay haddana Oo la saxay, because hadda waxay dhaheen something concern bay dhaheen oo ah amnigiisaan ka shakinay, wax saasa, xaaladiisa amni.
La soo celiyey.
Waa iska something like it is what it is.
They making it up. Story,
Hadee ma garad, sababta haddii wax weyn ku haystaan markiiba Maraykanka haddii wax weyn kugu qabsadaan sawirray kaa soo qaadayaan mise garoonka dhexdiisa kugu soo sawirayaan, waxay dhahayaan bilaayaan qabanay maanta. Hadda taanani waxaa la bahdilayaa ciyaartooyda wadamo badan ka timaaday.
Oo Senegal, ha, kursiga lagu fadhiisay airportka dhexdiisa waa arkaya.
Azerbaijan kuwa haddeertaan ey baa lagu baarayaa, kooxda Azerbaijan ka imaatay ey baa ururinaysaa qalabka hubka lagu baara lagu baarayaa. Waa nooc bahdil ah, ma garad?
Waa bahdil
Waxaasaa loo bahdilay waa kooxihii ciyaari lahaa.
Kooxii ciyaaraha, wallahi maan.
Ma garad? Garsoorayaasha baa garoonka laga celinayaa. Bal adigu dadka daawan lahaa ayaga qiimahoodaan ka fekerayaa iyo sida loo geli doono.
So
Ani waxaan aaminsanahay kan ugu boorisan buu noqon doonaa koobka dunida ka dhacay.
100% dadka ugu badan hadda 180,000 ticket dad tikidooda iska kansaleen. Not only boring, adi 2010 waa ogeed World Cupka intoo dhicin bilooyin ka hora jidadka iyo xamaasadda iyo adduunka iyo travelka waa dareemaysa inuu World Cup soo socdo, right? Kan week asagoo hadda ka dhima qof og maba lahanbo.
Aniga haddaan ku dhaho Shalay markii Cumar la celiyey baa waxaan idhahday nin waa Cumar loo celiyo.
Nobody even know it.
Refereegii waan ogaa maalmaha sheekadiisa. Marka xawshiisaan raadiyey, waxaan ba ogaaday in la 11-ka bisha in la bilaabo In koobka la bilaabay.
Inay tahay.
I was like, "What?"
Isn't that crazy?
Aniga hadda tan moogtahay the only game ii soo haray World Cup uu ahaa. Iska dhaafay Champion League xafrahan ka qaaday.
Champions League, wixii dhan, yeah.
Gameka keliya hadda aan islahaa daawo World Cup wey, because World Cup maalin walba waqti kaama qaadanayo moogta.
Waa World Cup.
Afartii sano baa loo dhowr bilood mashquulaysaa.
Afartii sano halkaa mar waaye, yeah.
Ma garad? Laakiin World Cupkiina hadda tan macnihii bay ka dileen.
Ay ka dileen, wallahi.
Lambar kow in Maraykanka lagu qabtay macnihii ka dishay. Sababtoo Maraykanka World Cup waxba Maraykanka moogta soccer xiise kuma laha.
Xiise kuma lahan,
Gameka xala daawanaysin iyo waxaasaa laga daawadaa Maraykan.
Okay, basketballka Soomaali.
Basketball. Ad gameka xala basketballka seebuu ahaa?
Gameka xalay kaasoo xamaasad weyn wuu lahaa horta. Waana laga raayay New York waa laga badiyay, dhib male, laakiin game 4 iyo 5 aan soo qabani doonaa.
Adiga lagaa badiyey.
Ba waxa ani iga sii niye jibiye kala ma garanay. Odaygan oo adduunka naceen, dadka shacabkana naceen, uu nuqsi nuqsiga dhalay oo arrintan wiilkan maskiinka xataa qabsata ka dambeynayo, ka dambeyni karo. Su-aal haddaan ku weydiiyey Kazo, image noocee u direysaa madaxda Afrika dhan wada joogo uunan Qaaradooda dhan, ilan wiilkan Soomaaliya kaliya kama socdo, ma ogtahay? Afrika dhan uu ka soo baxay. Soomaaliya hadduu gooni u matalo, image noocee u direysaa shacabka Afrika ku nool, da politiciankooda iyo ummadda madasho inay weak yihiin? Because ninkan sida ugu tutumana adduunyada qaarkooda dad waxaa jiro statement ama wax soo qoraan ama unanimously inay condemn kareeyaan. Hadda Yurub hadduu ahaani lahaa wiilka Cumar Artan, referee ka mid Yurub hadduu ahaani lahaa oo South Africa marka lagu dhigayo World Cupka laga celin lahaa, ma aragta, sanctiona la saaray, sanctiona lagu wada qabin lahaa Africa dhan, European Union kulli inay PR soo wada istaagaan hal meel, ma aragte, ayagoo hal cod ku wada hadlaya, statement oo condemnation adag ee u diri lahayn Africa 24/7 48 hours gudihiis wax waa la qabani lahaa. Kuwa Africa daciifnimada noocaas oo intaa gaarsiisan maxaa u keenay?
Adiga ma waxaa rabtaa madaxweynaha Soomaaliya jooga inuu yidhaahdo caawa Maraykanka xiriirkaan u jaraynaa ama Maraykanka taasaan ku sameynaynaa because Cumar Cartan bay soo celiyeen?
Maya.
Maya.
Sax.
Fiiri, no, way fiicnaan lahayd.
Way fiicnaan lahayd,
Aadna way u qurux badnaan lahayd. Laakiin walaalo, waxaa kasii qurux badnaan lahayd markii uu yidhaahday Soomaaliya madaxweyne miyay leedahay?
Inna lilah.
Do they even have a president ku dhahayay?
Ah, wallahi.
Waa shit ku dhahay wadankaasi.
Shit
Waa qashin markuu lahaa dadkoodu. Soomaaliya dowlad ma laha, madaxweyne ma laha. Maxaa la yidhahda markuu ku dhahayo madaxweynihii Maraykanka intuu kaamirad soo hor istaago oo aadan wax jawaaba ka bixin?
Yeah, ciil waay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, markii madaxweynaha Maraykanku intuu TV soo hor istaago uu mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan ku leeyahay, war wax aad tahay ma laha.
Sax, ciil zaa'id noocii ugu weynaa waay.
Oo cudurdaar waan keeni lahaa. Dowladda hadda wayna kabaysaa, USAID iyo wixii la siin jiray waa laga goosta. Marka waxa keliya waxaa weeye, war nooga baxa wadanka weeyaan, naga baxa.
Na dhaafa.
Nooga baxa wadanka.
Ma warabno.
Adiga iyo safiirkaaga iyo inta kaa soo jeeda wadanka nooga baxa weeyaan.
Wadanka qani.
Xaqiiqada jirtana waxaa weeye dhibaatooyinka Soomaaliya haysta mid ka mid ah ama kuwa ugu waaweyn bay Maraykan ka mid yahay.
Ay ka mid tahay, wallahi beenta.
Gudaha Soomaaliya dhibaatada ay ku hayaan. Because waxyaabaha aanan ka hadli karin baa jirta oo detail ah, xalana ay ka mid tahay.
Oo
Ma garat, inside-ka Xamar gudaha ay dhibaatada ay ku hayaan Maraykan reer galbeed aad buu u weyn yahay. Hadda ma kula fadhiyaa? Ma qaba xitaa rajo ah madaxweyne Soomaaliyeed baa imaanayo oo Maraykanka iyo maxaa la yidhahda xoogaa nin nool baa soo socda sabtaa waa ujeednaa kulligood.
Sorry.
Adiga Sheekh Shariif waa taqaanaa, Farmaajo waa taqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Xasan Cali Khayre waa taqaanaa, you name it.
Xasan Cali Khayre xalay statement uu soo geliyay oo weakness xataa ah oo calaacal oo meeshuu condemnation uu gelin lahaa, dhihi lahaa waxa dowladda Maraykanka iyo ee qabatay iyo shuruucda wiilkan lagu bahalkeeyay waa sida intuu is adkeyn lahaa waa ileen raggii soo ma ahna hoobiyaa isku qaraacaya ayaan hore. Inay ninkan waxaan ka wadaa oo daraad leh raggii hoobiyaa isku qaraacaya, condemnation xataa statement yara adag oo ay dhihi karaan war wadankan iyo wiilkan saa usoo celiseen waa qalad wax oo adduunyada kasoo horjeeda xataa.
Walaal, Aad bay mashquul u yihiin. Waxaa laga yaaba waxa aan ka sheekeynaysan priority dhan uma aha.
Uma ahan.
Waxa aan ka hadlana maanta dunida page kasta ugu soo horeeya qof madaxda Soomaaliya jooga macno leh oo ka hadlay ma jiro.
Kala hadla.
Madaxweynayaasha kuwii soo ahaa iyo kuwa hadda ah toona, because maxay dhahaan?
Waxay dhan sameyni karaan.
We are so sorry, annaga ugu filan Cumar.
Soo ma iska baxaan marka?
Fiiri, annaga hadda Cumar ugu filan sorry na dhahno Cumar. We are so proud of you. Walaal, waa ku jecelnahay.
Soomaaliyeed, yep.
Legend baa tahay, hero baa tahay. Cumar annagaa ugu filan Cumar. Maanta intaas ugama baahna Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo ugama baahna, annagaa dhahayna.
Ugama baahna, Sax, dadka shacabka Soomaaliyeed.
Ayaga muxuu uga baahnaa? Xiriiro diblomaasiyadeed iyo warqado lasoo qoray iyo Maraykanoo toos loola hadlay iyo FIFA lala hadlay, waxaas uga baahnaa. Way qaban waayeen, soo maaha? Waxa looga baahan yahay iyaga ma jirto. Madaxda sheegaysid oo aan madaxda hadda aan ka hadlaynana daraad bay walaal macaan isdagaalayeen.
Isdagaalayeen.
Shacabka masaakiinta ah korkooda waxaa la isku ridayay gantaallo iyo sawaariikh, drones baa Xamar gudaheeda la isku weerarayay. Ma aha argagixisadii Xamar geesaheeda haysta lama weerarin, magaalada dhexdeeda la isku weerarayay. Kursiga iiga kac baa la isku haystay, ma garad? Waa markaygii dadka aan boobo, waa markaygii dadka aan dhaco, waa markaygii dadka aan dhibaateeya la isku haystaa. Yacni waa markaygii waddanka aan horumariya laiskuma haysto.
Sax, soo ma adoo ma aaminsan tahay?
Waxyaabaha qaar moota inaa ka rajo go'day wey.
Ka rajo go'day, wallahi.
Waxyaabaha hadda Soomaaliya ka socda ee madaxda Soomaaliya ay sameynayaan iyo kuraasta la isku haysto,
Ciila ku qabanaya.
si caadi ah inside ahaan waxaan idhaahday sababtoo ah kan kursiga ka riixsanayaahi ku horumar soo wada ma sababtoo Xasan Sheikh cid hadday kursi u dagaalamayso, Xasan Sheikh waa kursiga usoo dagaalamay.
wallahi. Soo wada ma
Farmaajo filada ka soo bax, maxaa la yidhahdaa, ii banee. Markaygii Wadankan qabya ninkeedaa dhammaystira, wadanka anaa meesha saxdeed u wadaya, waa anaa markii hore soo bilaabay, meeshaana iga leexda.
Iga baneeya.
Waa la imaaday, intii xoolo yaalayna akoon baa lagu ritay, sumcaddii wadankaa lagu ciyaaray.
Lagu ciyaaray.
Ilaahay baa nalehe, Ilaahay baa nalehe, waa ku dhimanaynaaye. 5 sano ka hor saan waa yara dhaane xoogaa.
Little bit, ha, spirit yar.
Hadda laf waxba hadda, laakiin waxbaa yara jiray hadda, laakiin wayna wada qireen kulligood madaxda hadda kasoo horjeeday kii hore, inkastoo laftigiisana isku dhejiyay meesha dee oo wadada isagu wadada uu sameeyey ay ahayd. Laakiin waxa la yiraahdo tusaalahaasa jira. Maxaa isla madaxda Soomaaliya iyo fariin noocaya u taha iyo kuwa Afrikaba? Laakiin Afrika way isdhaanta, walaal.
Way isdhaantaa. Ani madaxda Soomaaliya in adeer dhinaca haddii gooni loo dhigo, dhibaatada ugu weyn oo referendum oo weyn u baahan tahay oo wadanka Soomaaliyeed maanta, sida haddaa sheegaysa aad dhehaysa, waxa Cumar Artan ku dhacay su-aal weyn iyo fariin weynay u tahay qof walba Soomaali meel walba adduunka ka joogo. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee su-aashaas ay sugaysaa, politicianka halkaa wada dhigbo, waaba ogaana raggan inay incompetent yihiin, wax wadanka u qabanaynin oo dadka masaakiimiinta hoobiye ku ridaya. Bas shacabkii Soomaaliyeed markii laisku aruuriyo, su-aal noocee ay rabaan inay jawaabaan? 30 sano waxaa ku jirteen dagaal aanan dhammaanaynin iyo wax walbo cause markay bilaabmato in farta laisku fiiqo, qof walba bini aadan fartan inaa isoo aadisid way fiicantaa, ma ogtahay? Shacabka Soomaaliyeed inay meel wada fadhiistaan ee dhahaan, "War in adeeryaal, wadankan iyo futuregiisa iyo dhallinyaradeena oo beri wax qabani lahayd ama adduunkana matali lahaa, haddaan rabno inaa waddo iyo future fiican a u jeexno, iyo kuwa dibadaha ku maqan oo humiliationka lagu haya xataa inay soo noqdaan, hadday shacabka Soomaaliya ay rabaan ama oo wadankooda qaniga ka buuxo inay hagaajistaan rabaan, inay sida South Africa oo kale fadhiistaan." Maalin South Africa waxaa dhacda apartheidga markuu dhamaaday, wadanka dhan hal maalina la wada fadhiistay. Shaqo ma jirto, iskuul ma jiro, cunto la karinayo ma jiro, wax la karinayo male. Wadankii dhan waxay aaminsanaayeen, waxay iswada dhaheen, "Dhibaataa dhacde, dhibaatadaa dhacda weligeen kuma noqonayno, horaa loo wada soconi." Waa yeel, saqiir, qof walbo waa la wada fadhiistay, wixii dhacay waa la aqbale. Soomaaliya shacabkooda, politicianka gooni ka ah, saasoo kale u baahan yihiin. Markay taa dhacdo, waxaa soo bixi ina adeeryaalo bahashan qabyaalada la dhaho kansaroo nagu aayaaye, waxna nooma qabanin 30-ka sano lasoo dhaafe. Haddana wiilkeeni yar oo ugu fiicnaa oo uu adduunka halihii yarka dhalaalaya noloshiisana waxaa dhintaale. Haddii su-aasha gadaal loo celiyo, qabyaalad yaa keenay? Qabyaaladda waxay dhashay incompetent politician. Dadaa ka dhuumanaya hadda dhahayo Trump beriyo bixi, dad kala soo galay, way bixi bahashan, right? Ba cashirka anaku nagu soo noqoni, soo maahan?
Yeah, of
Hadda Trump ayaan hore wiigii hore hoobiyaal isku qaraacayna lama joogin, soo maahan? Wiilkana lama soo celinin. Su-aasha shacabka Soomaaliya ku noqoni waxaa laga rabaa inay jeexdaan waddo ah, warniyoo qabyaalad nooma cuntanto, adduunkana uma cuntanto. Dadka meesha horumar ka gaare, raggan completely meesha ka wada bixino, baarlamaantu kuwa u sareeya kulligooda, and then qofii cod markii la gaaro, dhalinyaro oo qadiyadda Soomaaliyeed ku weyn tahay oo wadanka wax u qabanayso oo waddo dheer u jeexayso shacabka Soomaaliyeed aad doortaan. Haddii saa la sameynin, weligeed meeshaa lagu wareegay.
Niyad Jab niyo fiiri, hadda let's say aan idhaahnaba man to man baa loo wada hadlayaa. Bini aadamka waxaa jira wake up call waxa la yidhaahdo. Mar uu yidhaahdo ciil intuu qabto yidhahdo, "No way, bro, saan kuma noolaan karo," mar uu yidhahdaa jirta.
Ciil
Okay, qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku nool ee dalkiisa jooga, goorma wake up callkiisu? Goormuu rabaa inuu kaco? Yacni ma wuxuu rabaa inuu kaco maalinta Trump yidhahdo Soomaaliyaan qaadanaya? Because hadda adduunkii qawaaniintii la ixtiraamayay dunida maanta iyo shuruuc la ilaalin jiraa jirtay oo la dhihi jiray xoogaa waxbaa jiri jiray. Hadda Iiraan baa subax la weeraray, laakiin inkastoo dee ay tiraahday, "War hanagu soo fududaanina."
Ha, madaxooda koray u istaajiyeen.
Kor u istaajiyeen. Yacni wadan caawa inuu wadan dhab iska siista gebigoodaba wax ay adduunka ka tahay. Dee madaxweyne la soo qaatay subax.
Oo wadanka, yeah.
Kuwan Venezuela baa isagoo jiifa habeenkii Lala soo baxay.
Venezuela. Habeen madow lala soo baxay.
Yani dunida hadda qawaaniin iyo shuruuc la ixtiraamo maba jiraan.
Ma jiro, ha.
Innaga Soomaali ahaan, dadka Soomaalida ah, marka laga soo tago dadka Soomaaliya ku nool oo dhalinyarada ah, Soomaalida isma taqaana, Soomaalida iyadaa mid qoloba meel kasoo jeedaa, ma ogtahay? Laakiin Soomaalida dhalinyarada ah ee Soomaaliya ku nool, waa maxay waxa ay ka hadlaan ee ay subax kasta ka sheekaystaan? Ma waxa weeye ciil ka haya madaxdan tuugta ah waddanka haysata?
Ma waxa weeye musuq maasuqan iyo dadkan isdabamarinta wada iyo iimaanka laga qaadayaashan wadanka inay ka shaqaystaan mooye aan u shaqaynaynin? Ma dhiig miiratadan suuqa Xamar dhexdooda isku laynayo, gantaalada isku dhex qaataybaa? Ma raggan kursiga ugu sarreeya wadanka isku haysto, iiga kac kaaga kici maayo, isku dilaya oo inta ku dhimanaysa iyo inta ka qaxaysa midna aan qiimeynaynba? Mise waxay ka hadlayaan horumar iyo nolol kaleeto? Okay, dhalinyarada Soomaaliya joogtay horumarka iyo guusha iyo iska dhicinta iyo laga filayo inay wadankooda wadan nool ka dhigaan, waxa ay ku mashquulsan yihiin mataqaanaa? Waxay ku mashquulsan yihiin Xasan bay qaar difaacayaan, leeyihiin waa reerkanaga. Qaar baa Farmaajo difaacaya, qaar baa difaacaya, maxaa la yidhahdaa, Khayre. Qaar baa difaacaya Shariif because of reernimo. Hal qof oo Shariif maanta dadka taageersan ka mid ah intii loo yeeralayaa, maxaa Shariif u taageersantaa? Dhahay waxaan u taageersanaa Shariif taas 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 waa yaryahay.
Iskuul iga bixi ma jirto.
Ma jirto. Xasan si lamid ah, qabyaaladii baa dhalinyarada intay ku saaqday. Qof siyaasi ah oo tuug ah oo adiga iyo reerkaaga iyo mustaqbalkaaga midna aan waxba u hayn baa taageeraysaa oo u xiiqaysaa oo comment ka difaacaysaa. Hadda markaan waraysigeena hadlaynay, Farmaajo laga yaaba inaan idhaahdo nin fiican wey. Kuwa Farmaajo qabiil ku diidan baa dhahaya Farmaajo ninkaasi wuxuu ku haysta reernimo u taageeraya. Xasan baa dhaliilaya, kuwa dhahaya Xasan reernimo ku diidan yahay.
Taageeraya.
Farmaajaan dhaliilaya, kuwa dhahaya maxaa reerkanaga u dhaliil. Waa dhalinyar ay ahayd in la yidhaahdo okay, war Farmaajo iyo Xasan iyo balaayo wax iga galay ma lehe.
Iga gala Ma lahan.
Maxaa aniga dan ii ah? Ma garad? Maxaa dalkayga dan u ah? Maxaa yacni in xoogaa qof isyaro weydiiyo war reality-ga, xaqiiqada aan ku noolahay maxay tahay? Xaqiiqada ku nooshahay waxaa weeye nin siyaasi ah oo beenaala ah oo tuug ah oon Ilaahay rasuulkiisa aqoonin oo musuq maasuq sameynaya oo isagu ka shaqeynaya siduu wadanka u dhici lahaa oo wax dana kuu hayn baa taageero u tahay. Taageero indhala-aan ah oo jaahilnimo ah oo iimaanka laga qaadinimo ah baa u tahay. Taageero qabyaaladeed oo qurun ah baa u tahay. Xaqiiqadaa qofka hadduu aqbalo, yidhahdo okay, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud taageer, hadduu caawa yidhahdo okay, maxaan Xasan Sheekh Maxamuud u taageerayaa? Muxuu ii qabta? Waay baan u taageerayaa? Waay baan u difaacayaa? Waay baan Facebooka dadka Xasan dhaliilaya commentiga ugu galayaa, u dhahayaa, u caayaya qofka Xasan dhaliilaba? Qofka hadduu isweydiiyo oo jawaabuhu ay noqdaan okay, because of Xasan waxaan u arkaa nin dalka dhisaya, because of Xasan waxaan u arkaa nin sumcadda Soomaaliya ka shaqeynaya, hadduu qofka jawaab noocaas helo, waa saxantahay walaal.
Waa saxantaha.
Aragtidaada Aragtidaa adaa iskale.
Viewga. Waa kaa.
Laakiin markaa su-aalaha isweydiisay hadday kuu soo baxdo Xasan reerkayaga weeyaan, wax dhintay baa tahay oo qashin ah. Mana mudna Xasan in reernimo lagu taageero. Reernimada qofka wanaagsan ee khayrka badan ee shar shiikh reerkiina taageer ee masaajidka iimaanka ka ah haddaad cid reernimo ku taageeraysid. Laakiin nin mustaqbalkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed kursiga ugu sarreeya ku fadhiya inaad reernimo ku taageerto ama reernimo ku diido dabcan Aad tiraahdo reer hebel markoodii weeyaan, nooga leexa meesha, laftigeedana waa gunnimo kaleeto.
Diido. Gunnimo noocee ugu weyneed waaye.
Aniga caawa haddii Xasan uu ahaan lahaa nin Soomaaliya horumarkeeda iyo, maxaa la yidhahda, guusheeda iyo khayrkeeda iyo dowladnimadeeda ka shaqeynaya, waxaan dhihi lahaa xooga ku haysta meesha, because kuwa la socdaan aqaanaa, kuwa la tartamaya aqaanaa. Hadduu marka nin noocaas ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa kuwa kalena haba xirxiraba, laakiin Xasanow, ma tahay qof Soomaaliya meel u wada?
Ahaani lahaa.
May. Kuwan kale ma yihiin kuwa meel u wada? Ilama aha. Maxaa mar yaa taageertaa marka? Aduu bal caawa Soomaaliya dadka isku haysta mid taageer waa taqaanaa kulli.
Taa la yaabanahay, mid maba la taageeri karo. Ani niyadda dream yar waxa iigu jira, magaranay maado, ninkii la dhihi jiray Kheyre. Waxaan isdhahayay Yurub uu ka imaaday, wadamahan uu ka imaaday.
Waa nin Norwegian
Waa nin waaye arag oo like oo adduun soo arkay. Markaa arkay asagana wixii maalin hore la sameynaya, niyadda iga jabtay. Rag baa suuka dhabarka u saaran yahay. Markaa arkay waxaan dhahay ninkii cadowgeena ahaa ee waddada usii jeexeen. Because Trump hadda hadduu maanta Twitter soo qoro oo dhahay war waddankan Soomaan kuwii last week bahalaa isku qaraacanaaye, maxaa ku xushmeeni? Ma hadli kartid, xataa ma jawaabi kartid. Waa run, run adag waay. Sometimes runta xanuun ee leedahay, moogtahay? Run waxaa jirto runta qaraaraa la dhahaa, kama dhuumani kartid, because hadda shaaxan haddaa meesha kugu daadiya dhahda edab ma qabtid, soo ka shaaxa maalin hore daadisa, waa u dadaadinaysaa shaaxan.
Runta qaraar baa la
Xanuun waay, ma ka dhuumani kari, ma dhihi kari, isma difaaci kariyo, ma dhihi karo oo ma daadinin iyo waxa ma dhihi kari. Wax qaraar waay. So ani dadkaas waaba arka meeshays ay saaran yihiin. Waddan waxa keliya wadi kara waa shacabkiisa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano way ka jiifeen. Anaka Maraykanaa ka joognaa, Wadamo kaleetaan iska joognaa, inta tabarteena meeleenaan iska xamaalanaynaa. Ba dadka Muqdisho joogo oo hadda sidii aad dhehaysa oo ninkan waay ay u taageeraan iyo faamilnimo iyo waxa ku taageerayaan, not only futuregooda iyo kan caruurtooda soo socota inay dhiiqa ku jiraan, jiingadka ma soo baxayaan. So niyadaada qofka inaa iska dhadhacsidaa la rabaa, what is the economic activity oo qofkan oo ciddeeda ha ahaadee, bal muxuu anaka naga caabiye? Ma caruurteeda iskuulaa loo dhisay? Ma futurekeyga oo ilmaheyga u fiicnaa? Qofkii hadda wiil Soomaali isdhahaa certificate iyo wax raadso oo adduunka raadso, wiilkii ugu sharaf weynaa oo merit basekiisa iyo adeegiisa iyo ragatinimadiisa iyo kartidiisa FIFA iyo adduunka asi is soo gaarsiiye asaa loo celinayaa. So adigoo beri isdhehaysid skillsaan raadini iyo Baasaboor Soomaaliya raadini, baasaboorka muxuu ku yahay marka?
Because of passport iyo waddanku ka imaaday.
Waa buug aan macno lahayn.
Maye, maxaaba Cumar celiyey? Reality-ga caawa waxa Cumar celiyey waa baasaboorka.
Celiye Waa baasaboorka.
Cumar hadduu caawa wadan lahaa, even Ethiopia hadduu baasaboorkeeda wadan lahaa, Kenya hadduu wadan lahaa, do you think inuu laaban lahaa?
Oo Kenya. 100% no.
No bro, ma laabteen.
Wiilal Sweden joogo, ciyaarta ciyaaroy oo Soomaali dhiigooda wato oo Sweden u ciyaarayo, yar kaleeto wuxuu u ciyaaraya Sacuudiga miya, wadamo kale u ciyaara. Ragga ayakoo landheero waa soo galayaan oo wejigii Soomaaliyeed wato, ayakoo landheero ciyaarayaan maanta.
Marka waxaad leedahay karti kasta iyo dadaal kasta iyo dadnimo kasta iyo xiniyo kasta kugu jira, mararka qaar wadan week markaa ka imaatid, wadankaagaa dhibaato kugu filan.
Oo kugu filan ama kii ciddaadii.
Wadankii aad u hiilinaysay oo u dagaalamaysay oo islahayd magaciisa meel gaarsii baa cagaha ku qabanaya.
Dagaaltamaysay. Gadaal kaa toogani karo.
Ma garat? Ciddii madaxda ka ahaydna ayar bay dhahayaan arrinta kama hadli karo.
Dadna oo shacabkeena ka mid ah hadda maanta Soomaalida oo ku dhahaya jiro oo Mahad iyo Maaz waa iska daadaacsanaysiin, waxaa kala ogtiin ma lahan. Dhibaatada ma ahan dadka Soomaaliya iyo madaxdooda, dhibaatada waa cunsurigan inta joogiyo cunsuriyaashan FIFA. Waa la gartay, waa ognahay, taa way dhacda, qof walboo adduunka joogana wuu arkaa. Bas su-aasha gadaal markii loo noqdo, Gadaal loo noqdo, dhiiqada baasaboorka yaashaa badeenayo qadiyadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo baasaboorkooda ku faantamay yaa ka dambeeya?
Qadar inta la egtahay ma taqaana?
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Ilaahay ka soko, shacabka Soomaaliyeed sidee wax u qabsadaan iyo kartidooda. Karti way leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waa dad oo ad adag oo meel walba adduunka meel walba ay ka dhacaan wax meel way ka soo baxaan, ma fahamte? Ba dad oo calooshooda u shaqaysto iyo kansarkaa yar oo qabyaaladda aa Soomaaliya kow ka dhigtay. Hadda 200 barrel of oo shidaal oo oil aa Soomaaliya laga helay, soo lama dhihin? Almost 3 trillion, 6 trillion ee gaari. Intaa keliya mahad qof walba oo Soomaaliya jooga Lamborghini ku socon lahaa. Waa haddii realityga laga hadlo, dad 10 milyan aan ahna 20 milyan.
Aniga hadda waxaan kuu sheegayaa, caawa haddii lasoo saaro, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa wada inuu soo saaro, soo maha? Haddii caawa wax kasta Xasan ay u suurtoobaan oo waxaasi ay soo baxaan oo shidaalka la qodo, hal koox baa waxa qaadanaysa. Yacni musuq maasuqu heerku gaarsiisan yahay Soomaalida waa Soomaalida meel kasta, let's say deegaanka Soomaalida, Jigjiga halkaas, madaxweynaha ninka ka ah Etoobiya ka mid tahay. Etoobiya qandaraasyada cadaalad baa ka jirta gudaheeda, xogaasi baa lagu tartamaa. Jigjiga laakiin marka ay timaado nidaamka qandaraasyada dhismaha deegaanada ka jira, afar shan qof baa qaadata. For the past 6-7 years bay qaadanayeen. Hadda madaxweynuhu 8 years buu joogaa. Hal koox ah oo caawa haddii lasuu keenay labaatameeyo qof ah baa waxay qandaraasyada ugu waaweyn deegaanka qaadanayaan 8 sano. Hal koox baa ka noolaanaysa. Yacni waa musuq maasuq iyo cadaalad darre iyo dulmi moogtahay.
Oo nooca ugu weyn ahaa.
Waxaa la rabaa marka qandaraas la in dadku ka wada noolaadaan, in qofkii sanadkii hore qaad sanadkan uusan soo laaban.
Equally u wada gaaro.
Laakiin interestiga iyo gunnimadu heerkaas ku gaarsiinaysaa. Madaxda Soomaaliya haddii lagu celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, warkii hore iyo kan hadda imaanaya iyo mid wax bedelaya ma jiraan. Ilaahayna qoom ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan.
Ay ka isbedelaan.
Ilaahay subxana watacaala mar labaad nebi lama soo dirayo, nebi horaa loo soo diray. Yacni qoomkan cid bedesha ma dhalan doonto. Dadka hadda jooga ee dhalinyarada u badan baa wadanka bedeli kara. Dalka Soomaaliya dadka hadda ku nool baa bedeli kara, maaha cid imaanaysa oo bedelaysa ma jirto.
Oo Bedelaysa ma jirto.
Dhaliisha Trump baa saas ahay. Trump ciduu yahay waa la ogyahay. Trump wadamo madaxweynahooda soo xaday, kuwa hadda gantaalo ku wadaayo weerar ku yahay.
Waaba la ogyahay.
Wadanka gudihiisi baan Trump waa arkaysa xalay wixii lagu lahaa garoonka dhexdiisa. Farta dhexaa loo taagayay. Ma garat? Qof noocaasa weeye. Dhaliisha Trump iyo ammaanta Trump midna adiga xukuma qaban karto.
Wax ma qabanayso. Beenta.
He doesn't care. Horuu kuu yidhi qashin baa tahay.
Qashin hataa, yeah.
Maxaa inuu caawa soo celiyo Cumar lagaga hadlaya? War qashin baaba tiimba ku dhehe.
Nothing, yeah.
Maxaa anoo shalay qashin kugu lahaa wiilkaaga u sharfaya? Reality waa kaa moogtahay.
Reality, yeah.
Okay, Trump wax dhaliil ah kuma laha celinta Cumar. Cumar celintiisa Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo dadkeeda baa ku ah. Afartaa qof, shantaa qof aan dhaliilaynana oo la dhaliilayana inay taagnaadaan dadkaa u sababa.
Shacab. Wallahi Beentaa ma aha.
Shacabka u sababa. Shacabkaa cayrin kara. Okay, caawa haddii berisba Xamar waxaa tegaya Cumar Cartan. Hadda Soomaaliya habeen bay ka tahay xilligan wada hadlayno. Berisba Cumar Cartan baa wuxuu tegaya Xamar. Garoonka waa la isugu imaan doonaa, waa la soo dhaweyn doonaa, waa loo kici doonaa, taa waa ogahay. Maxaa xiga? Laakiin guryaha lagu laalaabanayaa Cumar iska waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu sawir la soo galgalo, muuqaal yaro TikTok la soo duubo, iska degaysaa hawshu. Laakiin Cumar laftigiisa wuxuu ka shaqeyn karaa dhalinyaradaa soo dhaweynaysa kontonka ugu muhiimsan intii lala shiro in la yidhahdo sidaan si ma ah. War walaa anaa tusaale idinku filan, heerkan gaaray Soomaaliya gaaray waa yaryahay, waana la isoo celiyey, war gurigiina ku laabaa la igu yidhahda foosha xumaa. War walaalayaalow, sidaan si ma aha. War dhowrkaa nina aan qabyaalo ku taageeraan iska dhaafno, war dalkeena aan dhisano. SYL maaqa inaan garan, 13 nin bay ahaayeen. Soomaaliya dowladnimadeeda cid ka shaqeysay 13 bay ahaayeen. 100 qof iyo 200 iyo 1000 qof oo Xamar joogta waa la helayaa oo dhalinyar ah oo aaminsan Waxa lagu jiro inay yihiin inaysan sax ahayn.
Qadiyadda.
Dadka inay isku imaadaan oo ay xalka ka hadlaan. Caawa haddii Xamar ay soo baxaan, Xasan Sheekh Maxamuud Khayre wuu weerari karaa, gantaalana wuu ku ridi karaa, Sheekh Shariifna wuu weerari karaa, laakiin shacabka Xamar ma weerari karo.
Ma Weerar karo, beentaa ma.
Shacabka Xamar sababta ciidankaaba ka midaba. Ma garat? Ciidanka Xasan ilaalinaya shacabka Xamar bay ka mid Haddii caawa Xamar ay kacdo oo ay tidhahdo naga leexo Adiga iyo 20 kula socotaba naga baxa magaalada, annagaa dowlad hor la dhisanayne, yaa hor istaagi kara?
Ka mid yihiin, yeah. Kulligooda. Referendum ay kulli.
Dowladda waagi dhowtay Meelaha ku taalay Africa miyaa meesha ku taalay oo madaxdoodii iyo wasiiradii kulli ceyrsatay, maxaa magaceeda?
Waxay ahayd adig somewhere in like Asia, Indonesia, oo xataa helicopterka la jiiday Soomaan.
War wax wasiiradii mid mid baa loo qabtay.
oo la wada bixinaya, Waana dhalinyaro Gen Z
Waa dhalinyaro waxaasi. Caawa Gen Z Xamar way joogaan. Gen Z-ga dhalinyarada yaryarka ah ee Muqdisho jooga iyo Soomaaliya ee TikTok ka niikinaya, niikada TikTok wax ka weyn baa ku yaala. Waxaa ku yaala dalkaaga su u egyahay. Niikadaada waa inay heer gaartaa, waa inaad dunida kasoo niikin kartaa.
Beentaa ma aha.
Inaad Xamar keli ka niikisa ma aha.
Nin uu raaxaystay qadeeyaa niikiyo.
Baa niikiya. Chinese macaa ma niikiyaan weli, saa u niikino, ma garat? So Gen Z-geena TikTok iyo Snapchat ku mashquulsan, shaqo TikTok iyo Snapchat ka weyn baa kuu taalla. Dalkaaga sida loo gumeynayo oo loo daciifinayo oo yarkii kuugu fiicnaa loo soo bahdilay waa aragtaa, waxna waa ka qaban kartaa. Waxyaabahana haysta waxaa ka mid a qof kastaa dad buu sugayaa. Adigu baa lagu leeyahay moogta, adigu, anigu fartaa la isku fiiqayaa, laakiin qof kastaahi wax uu qaban karaa jirta.
Aa jiro, qof walba bini aadam ah.
Yani Cumar Cartan wax uu qabto ugu weyn waxaa weeye dalkiisuu jecel yahay.
Oo jecla qadiyadiisa wuu dhigta. Wallahi.
Ma garad? Wadanka noocaas weli wuxuu leeyahay magaciisaan meel gaarsiinayaa. Wadankii noocaas ahaa buu weli wuxuu leeyahay may rajaa jirta, iidaa maalin maalmaha ka mid a waan guuleysan doonaa buu weli leeyahay. Weli uun guduhu wadankii noocaasa ka jecel yahay.
Uu ku jira,
Dad boqolaal isaga la midaa jirtay, Ingiriiska ay u ciyaaraan, wadamo dunida ka mid ay u ciyaaraan, way nool yihiin, way faraxsan yihiin, laakiin sidiisa ma ahan. Wadaniyiin iyo dal jacayl kuma jiro. Laakiin Cumar waxaan leeyahay dal jacaylka iyo wadaninimada sarif oo ka shaqeey energy iyo tamarta aad horumarkaaga shakhsigaa gaarsiisay ku celi dalkii. Dhalinyarada waxaa ku tidhahdaa, war waxa igu soo dhacay waa aragtaane, maxaa la yidhaahdaaye, aynu midowno, waxaana iska leexino. Talabaad waxaa weeyaan ninka Xamar ha loo kala kiciyo.
Aa loo kalkiciyo 100.
Dunidu ha aragto waddanku ka imaaday. Mararka qaar adigoo daciif ah GoFundna ha loo sameeyo, GoFund hadiiba la garanayo ha loo sameeyo.
GoFundMe fiicana loo sameeyo.
Talabaadna waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo hala tuso soo dhoweyn mug iyo miisaan leh. Qof kasta sawirkiisa ha qaato. Fariimo Ingiliish boorarka ha lagu qorto oo Maraykan iyo FIFA lagu dhaliilayo. Maxaa la yidhahdaa, qof kasta sawirkiisa hadduu print garaysan karo ha print garaysto. Dharka la soo xiranayo ha lagu buufisto waxa la yidhaahdo sawirkiisa. Magaaladu ha soo baxdo. Siyaasiyiin tuug ahba waa usoo baxdaane, Cumar usoo baxa.
Wiilkana loo soo
Cumar siyaasina ma ahan. Waxa Cumar caawa soo celiyey waa adiga inuu wadankaaga meel sare gaarsiiyo.
Meel saariyo, wallahi.
Soo soo bax, u soo bax, taageer, u qayli, saacado taageer. Kadibna Cumar halala fariisto, dhalinyarada macquulka ee waxbartay hala fariistaan, waxaan sida looga bixi lahaa daciifnimadan halaga sheekaysto. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Mahadoo ani horta intaa ka hadli karnay oo muhiimadda u fiicneed waa cover gareene. And also tan message weyn ay u direysaa Dad badan oo Soomaaliyeed oo wiilka masaakiinka waxaa ku dhacay ayakana su-aalo badan ee reflection ku sameyni karaana jiro, because xishmadaada meeshay gaarsiisanta unbuu adduunka kula dhaqmi, right? Haddii adi aa isgaarsiisad xishmada, dadka kale waa ku xishmeynayaan. Maanta wiilka Maxamed bin Salmaan hadduu kasoo bixi lahaa meeshiisa, hal phone Maxamed bin Salmaan oo soo geliyay White House ka ku filnaani lahaa, soo ma ahan? Waa raggii oo hadda wixii ka dhacay New York waa ogeed, labada dabaq oo la jabinaya dadka lagu eedeeyay ahaayeen, soo ma ahan? Ayakoo sidaa tahay tiimkooda raaxay kusoo galaan, meel walba citizenkooda ku maraan. Hal phone call yaa gaarsiiye? Saxaray ku noolaani jireen daraad, right? Soomaaliya u gurmani jirtay. Xishmad iyo garaad ee ayaka isgaarsiiyeen iyo shacabkooda dadka meesha ku gaareen. Adduunkana taa unbuu kula dhaqmi. Dadka shacabka Soomaaliyeed, ama kuwa inta jooga Minnesota ha ahaata ama kuwii oo xaafadda joogtay home ha ahaado, dhibaatada wiilkaa ku dhacay qof walboo Soomaaliyeed faruu kula leeyahay. Qof walbo, xataa aniga kula hadlayo, kulligeena faraa ku wada leenahay. Reflection in la wada sameeyo oo la dhaho, warniyo adduunka ama meel fiican aan kaga muuqanno oo like xishmad iyo dad oo society oo qiimo weyn adduunka kusoo dariyo waxaa waanahnee waana awoodnaaye, inaan reflection sameyno, kansarka yar ku jirna aan iska bixino, ragga incompetentigana oo anakana matalaya ilen ayaka inay meesha fadhiistaan anakaa ka dambeeno, right? Shacabka Soomaaliyeed taana aa la nadiifiyo, wiilka Soomaaliyeedna inti loo garbixi karo lacag, energy, wax walbo aa la support gareeyo.
Minnesota waxaa imaanaya siyaasiyiin maalin walbana way yimaadaan, garoonka lagu soo dhaweeyaa. Waxyaabaha daciifnimada ah bay ka mid tahay aan sameyno. Runtii garoonka la taagan yahay, boorar baa la wataa, siyaasi tuug ah, dadka xoolahoodii soo dhacay, Iimaan aan lahayn, lacagta uu ku soo baxay ay tahay islaanta Xamar canshuurteedii, isla maamada Xamar gaargacanka ku haysata suuqa dhexdiisa taksigeedii iyo canshuurteedii baa intii 100 iyo 200,000 oo doolar cash pocket money ahaan loo soo qaatay, hotel New York la degaanaada 2 bilood, Minnesota la yimaado, baadhi lagu qabsado, laba fanaan, saddex fanaan, shan shan kun iyo 6,000 la siiyo, maamooyinkan warehouseka Amazon ka shaqeeya iyagana laba laba boqol oo qaanahan laga ururiyo, airportka la tago, 50 qof calanka Soomaaliya iyo qofka siyaasiga sawirkiisa saa ula istaagaan.
Oo la og yahay.
Dacfi iyo dullinimo iyo qashinimo iyo maangaabnimo meel ka hooseysa ma jirto. War qofkan siyaasiga qiimuhu rabo Soomaaliya ha kala ahaado.
Ha kala ahaado.
Ayar intuu airportka yimaado, tareenka ha ka soo raaco ama bas ha ka soo raaco ama laba qof, saddex qof oo saaxiibadiisa ha airportka ha ka soo qaadaan, magaalada ayar ha u yimaado, ciddii familka la fariisansa ha la fariisato. No, hal waxaan isweydiiya. Fiiri, even Maraykanka Soomaalida joogtaahi, dunida qurba joogta, weliba qurba joogta Maraykanka joogtaahi, dunida way bedeleen. Chineeska, Chinaha Maraykanka jooga saameyn waxay ku leeyihiin aan caadi ahayn. Israa'iisha lagu sheegaya waa waayo? Waa Maraykanka jaaliyadda ka dhisan, waa AIPAC. Waa koox. Jaaliyadda Maraykanka joogta ee Israa'iil baa Israa'iil qiimaha aragta u yeeshay. Indiya qiimaha aragta ay leedahay jaaliyadda Indiya ee Maraykanka joogta baa qiimaha u yeeshay.
Joogta.
Wadan walba qiimaha uu leeyahay qeyb weyn waxaa ka ah Jaaliyadooda Maraykanka wadamada ay ka midka yihiin ku nool iyo Ingiriiska.
Jaaliyadooda.
Okay, jaaliyadda Soomaaliya Maraykanka ku nool maxay qabtaan? Siyaasiyiintii tuugta ahaa bay cimaamadaan, shaqo kale ma qabtaan.
Soomaali Week la boodboodaa.
Okay, hadda markuu wadanka imaado Xasan Sheekh Maxamuud, 500 oo qof, 600 oo qof oo hoolka soo buuxinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor fadhiisanaya rag magaalada jooga oo multi million companies haysta, oo aqoon leh, oo PhD haysta, oo professoro ah baa hor fadhiisanaya hoolka intii lagu soo xareeyo. Laba nin, saddex nin oo lasoo xulay oo Xasan ammaanaysaa loo dhiibaya hadalka. Meeshan waa Maraykanka. Yani marka aduu qiimahaaga fahmi weydo, qiimahaaga cidna ma fahmayso. Soomaaliya hadhowta aadayaan iyagii, lama sharfayo, lamana qiimeynayo, madaxtooyadana ma geli karaan, waa inay xiriir fiican haystaan. Okay, halka markuu Xasan yimaado waxay ahayd inuu dadkan waayo. Wuxuu u waayay waxaa weye dadkan busy weeye.
Dana iyo waxbaa ka
dana iyo waxbaa ka dhaca. Businessiyay haystaan, nolol baa ka dhacda, masaajiday maamulayaan, organisationay madax ka yihiin. Xasan in raggan iswaayaan bay ahayd. In Xasan waa madaxweyne, waa nin weyn be. War wasiirada ka imaada maamul goboleedyada sida Soomaali, sida Puntland iyo Galmudug iyo wasiirada ka imaada, markay Minnesota yimaadaan qiimaha ay yeeshaan maca Soomaaliya kuma laha.
Sax, beenta.
Waaba loo kala dhuumanayaaba, qaar baa ilaalinayaba, hebel waa busy, hebel maxaa la yidhaahdaa, hebel.
Wax aad dhehaysa waxaan waa maxay baa leedahay?
Mis leedahay Mis leedahay kansarku ka imaanaya marka, 'cause markaad kor ka fiirisid umbrellaga, qofkan hadduu wadankii wax u qabta, haa, support garee oo ummadii Soomaaliyeed meel gaarsiiyo, bridgeyo wadankii ka dhisay oo kaana arag hadda wiilka Mamdani oo Uganda ku dhashay oo New York saa u kala dhisay, shacabka New York meel walbay ku arkaan way support gareynoyin, because wadadaasaa meel ka dilaacda wuu hagaajinaya, intaa meel ka halawda wuu hagaajinaya. Kii hore way nacbi, kii xataa way arki ma arki jirin.
Even waa consequence waxtaa waa zero.
Zero.
Qofka Soomaaliga markuu Minnesota yimaado oo Soomaaliya soo dhacay oo tuuga ah oo wasiirka ah ee waxa 200,000 oo hoteelada uu ku degan yahay iyo fanaaniinta Minnesota uu u qaybinaya lacagtaas waa taxiga ummadda. Qofkan 200,000 weligiis ma arag.
Ma arkin, yeah.
Lacagta xoolaha ummaddu wataa. Markuu magaalada imaaday oo Minnesota imaaday, waxay ahayd inuu u yimaado Soomaali Maraykan ah oo yidhahdo, "Maxaa soo raadisay horta? Why are you here even? Maxaa Minnesota ka soo doontay?
Shaqa ku sugaysa
Safar dheer baa soo gashay. Dalkaa ka timaada suu ogyahay waa ognahay, maxaa doonaysay?" Maya, booqasha u imaanayo. Waa maxay xiriirka Maraykanka adiga kaa dhexeeya horta? Bal xalanaada geli karin be, xalan oo Muqdisho ku taalla inaad geshid kuwa adag tahe. Yacni qeyb yar oo Maraykan ka mid ah ku taalla, moogtahay, Xamar dhexdeeda. Qofka Soomaaliga ah ee wasiirka ahi inuu galo process dheer bay martaa, yacni waqti dheer bay ku qaadataa meesha in la galo. So inaad Maraykan imaatay, maamul goboleedyada wasiirada jooga ee Minnesota imaanaya.
Haddana waa qalad familia la iskugu wacaa. Hadda ka soo qaad wasiir oo madaxweynaha Soomaaliya ka mid ah, Trump tiimkiisa ka mid oo wasiirada, hal wadan oo Maraykanka dhan ka adag ciddaa oo koofiyada yaryar mar walbay sameeyaan, kuwa iska daay. Wadan kale ma jiro oo dhihi karo wasiir. Hadda ka soo qaadbo Marco Rubio oo kaleeto, waa wiil dhalinyaro oo Latino eh, soo ma ahan? Inuu dad ay joogaan oo Latin jooga inay soo qaataan, ma dhihi karaan, "Waraa, ciddeenaa tahaye, inta imow, kaala nala baashaal," iyo waxna ma dhici karto. Shaqadiisuu ku weeni madaxdan Soomaaliya shaqada u taalo waxaaba la rabaabo payrollkooda xataa inay half jaraan, like paygay qaadanayaan haddii qadiyad sax ka tahay, payga ay qaadanayaan inay public soo dhigaan, ay half jaraan, dhahaan, "War, halfkan saddex iyo shan dhalinyaro Soomaaliyeedaan ku hire gareeni."
Cidba ma laha dee.
Ma sameyni karaan?
Ku bari.
Ya?
No, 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 no. Xataa hadday lacagtooda qaataan, mushaarkooda keliya hadday ku noolaadaan, Xitaa ducaa loogu dari.
qaataan. Soo ah.
Hal qof oo Soomaaliga joogo mushaarkiisa ku nool maba jiraba. Shaqaalaha employeega ma sheegin. Qof kasta oo madax ay mushaarkiisa ma qaato, budget buu qaataa, musuq maasuq buu qaataa. Waa la ogyahay lacagta uu dhaco, ma garat? Qof kasta qof qarsoomaya, qof Minnesota imaanayo wasiir Soomaaliya ka ah oo xalaal cun ah oo mushaarkiisa ku nool ma jiro, waa wada tuug. Okay, tuugtii noocaas markay imaadaan ma lala xisaabtamo, lama yidhaahdo, "Walaal, maxaa soo raadisay? Safar dheer baa soo gashay, 100,000, 80,000, 70,000 baa kugu soo baxday, maxaa Minnesota ka soo doontay? Wadanka ka timaada suu u egyahay waa ujeednaa. Walaal, waa soo dheeraatay," lama dhahaye. Xitaa wadanka wax laga su-aalo sax xataa legit ah lama weydiinayo. Wuu imaanayaa, hal habeen baa xaflad iyo baadhi iyo niika loo qabanayaa, shan qof baa xafladda ka hadlaysa, ammaan bay dusha kala dhacayaan, hogaamiye aan adiga ahayn reer kuma yeelan baa la leeyahay. Asagii oo la sii sharfay oo tuugnimadii lagu sii ammaanay buu laabanayaa, wixii uu wadi karay unbuu sii wadi.
Egogiisa. Innaa lillahi wa
FIFA kusoo gabagabaynaynaa. FIFA waxay ahayd waxaan wax ka wanaagsan inay sameyso. FIFA gun bay noqotay, qashin bay noqotay.
Gun weyn.
Pageskeeda iyo meelaha ay baraha bulshada ku haysato ha loo daato.
Ah, loo daatay, yep.
Ma garad? Gebigeedaba sumcaddeeda Facebook ha lagu ciyaaro. Waa awoodnaaye 50,000 oo Soomaali ah ood Facebooka aaday iyo Twitterka FIFA oo tiraahday FIFA, way yaabayaan, waxay leeyihiin, "War dadkan
Dhexdeenaba waa isku daadanaaye.
Annaga waa isku daadanaaye. Qofka Soomaaliga maanta khalad yar sameeyo waa lagu daadanaya.
Waa lagu daataa.
FIFA ha loo daato. Cumar Carte deserve in kor loo qaado, in la sharfuu mudan yahay. Halyey Soomaali ah weeyaan. Qof kasta oo Soomaali ah, Soomaaliya ma aha, qof kasta oo Soomaali ah, ilaan Soomaaliya hadda isma taqaanee. Qof kasta oo Soomaali ahna Cumar Carte wuxuu ka mudan yahay taageero shakhsi ah, ma garat? An activistayaasha Soomaaliyeed, Soomaalida ahina English waxaa ku qoran baa dhihi lahaa, ma garat?
Aad
Hadda maanta dunidu inay aragto dadka Soomaalida ah arrinta Cumar Carte ka hadlaysa aad baa loo qiimeynaya. So qof kasta oo Soomaali ah, ani shalay Moon Media laba warbixin baa ka qornay, English baa ku qornay. Ma garat? Wax kasta oo laga qorayo Cumar Carte English ha lagu daro oo si dunidu ay u aragto dadka uu kasoo jeedo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Anina hal final note ah ku dari karo oo always iga farxiyo oo taageero weyna u ahaa madaxda Africa iyo madaxda Soomaaliya, dadka dhan markay burbureen, hal gabar Oo xaniinyo sida steelka oo kale, banooniga waaweyn qabta, ma aragtay, oo Ilhaan Cumar la dhaho, waa the only gabar magaca Soomaaliyeed haween iyo maalin oo u dhimato, u dagaaltanto, oo statementigeeda markay soo qorto oo meel dheer gaarayo. Gabadhaana Soomaali Maxamed waxaa ku taageera, waxaa dhihi lahaa intaad taageeri kartiin taageera, because qofka oo Soomaaliga oo leadershipka kuu joogay maanta, Soomaalida baahida ay ka qabeen oo dalka Soomaaliya ma arag hal gabar hadda waa hadduu kansar kugu jirin oo meelo yariis qofka xanuunin, dadka oo Soomaalida caafimaadka qabo, gabadha Soomaaliyeed meel walba ku aragtiin, support gareeya.
Waaba khasab.
Yes.
Firi firi, Ilhaan way noolaan kartaa. Soomaalida iyo dantoodana way u goyn kartaa. Ilhaan Soomaali Mareykanka kuma matasho, waa Soomaaliyad, laakiin Soomaali ma matasho. Haddana habeen walba waxaa loo dulminayaa Soomaali.
Soomaalinimo.
Commentiyada qaarna Soomaali baa caayisa oo gabadhii lugaha kusii dhegan. War gabadhan warka way ku difaacaysaa mooye, warkaa ma hayso.
Kaama hayso,
Adigu maadan soo saarin, maadan u coday, ma codaysid, codkaaga xil kuma helayso. Laakiin taageerada iyo jacaylka iyo support gareyntu qiimee u yeelanaysaa.
Qiime u yeelanaysaa,
Waxay dareemaysaa weli inaad dad leedahay. Laakiin markii ay dadka aragtay la dagaalamayso oo Trump iyo iyadoo is wax kasta is haystaan, ya adigina aad commenti ku dhigan tahay oo iyada aad sii caayaysid oo waxyaabo yaryar oo hoose aad ku mashquulsan tahay iyo reerkeeda iyo reerkanaga isneceb, aad halkaa haddaad taagan tahay halkaa aadaa u fog tahay, brother.
Gunnimadii nooca ugu weyneed
Waa fog tahay. Soo dhaqaaq. Ilhaan meesha ay joogto caadi u fiiri, muraayadaha iska bixi, fiiri.
Reality,
Waxay joogtaa ninkan ku bully gareynaya madaxweynaha Maraykanka ah ee Soomaalida qashinka ku sheegay. Qofta u jawaabta wey.
U jawaabto oo skinkiisa gashay.
Jawaabta ma aha, qofta u jawaabta, jawaabtiisuna ay gaarto weye. Caawa hadda aniga hadda Trump u jawaabno, fariinta inaysa gaarin baa laga yaabaa.
Ma gaarayso.
Laakiin iyada waxa haddii hadda qoraal one line haddii caawa Ilhaan soo qorto, qofka ugu horreeya akhrisanayo Trump weye.
100%. 100%.
Ma garad? Aroortiina idaacadda ugu horeysa arrinta Iiraan oo taagan wuxuu leeyahay Ilhaan Omar. Wuu iska leeyahay, ma garad?
Mar walba Cabinetka asagoo ku jiro.
Wuu iska leeyahay meel walba maskaxday ka gashay.
Way ka gashay.
Ma garad? Ka sii gal baa leenahay.
Yeah, kasii gale.
Aadaa umahadsantihiin.
Thank you so much, guys.